Welcome back to Bella Amira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaaliga ee soo dhawaada. Hawada sare macaanka badan ayaa salaanta iiga soo marsay kal iyo laab iyo asxaabta qaaliga aan jeclahay. Maanta maxaa loo soo baxay? Maanta waxaa loo soo baxay adeeg. Intee ka adeegnayna maanta? Aadiyo ayaa adeeg kusoo doonanay. Asxaabta qaaliga ah, nala socdo, dadkii hore ugu jiray, dadkii cusub hadda imaan, dadka aadiisa bilaabna. Asxaabta qaaliga ah, corona corona bilaabitaankeena waa inaa layska dhaqaa, sababtoo ah koronaha la diidaa. Fahantiin, asxaabta qaaliga ah, nala socda. Maasha Allah, adeega yar aa soo doonanay. Iska baashaa, waa iska baashaa, nadiifkaa ku dheh, nadiifka, nadiifka dheh. Maanta maxaa soo doonanay? Adeeg ayaa soo doonanay, asxaabta qaaliga ee nala. Asxaabta qaaliga ah, horta maxaa qaadanaynaa? Waxaa qaatay rooti, rooti, sababtoo ah ilmaha iskuulka kindergartenka ayaa bilaabayaan. Maasha Allah, si fiican nala socda yaa. Tartiibka waa adeega howshaa gal caleenta. Nala socda, nala socda, nala socda, si macaan badan nala socda. Maasha Allah, waa kan asxaabta qaaliga. Asxaabta qaaliga ee malmalaatada ilmaha waaye, iskuulkood u marmari rootiyood yaa tartiibka u marso waaye. Dhaqas saddex xab ayaa ka dhigtay. Way caruurta iskuula u bilaabtay iskuul. Fahanteen, asxaabta qaaliga ah? Maxaa kale? Tartiibka waay, tartiibka, tartiibka maamulo. Asxaabta qaaliga ah, waa kan burkaa. Tartiibka u adeeg waaye saliideena. Marka asxaabta waa ujeediinaa, maasha Allah, adiga ku kala xiran tahay saa wax u adeeganayso. Marka waa kan. Saliid ayaa soo qabsaday, shan caag aan rabaa, noocaan aan rabaa, noocaas, noocan aad u yaryar tahay ma rabo, noocaasa u baahannahay. Waa ujeedina, asxaabta qaaliga ah, ila socda si macaan badan. Dadka badanna su-aalooyin waxay isoo weydiiyeen qofka qabsado kee ugu fiican ilmaha rooti. Kaasa aan qaataa, noocaas aan qaataa, aad u macaan badan yahay.
Da, wie ihr schon seht, da haben wir ja drei, vier oder Puderzucker schon. Und ja, wir haben schon die Hälfte der Sachen gekauft, noch mehr brauchen wir noch. Und da sind wir im Market. Heute ist Kauftag, also einkaufen. Und da wir ja auch andere Sachen kaufen, so Vanillezucker und noch anderen Sachen, da kaufen wir noch immer die anderen Sachen, was wir nicht zu Hause brauchen. So, da haben wir ja vier Thunfische gekauft, also geholt, so gesagt. Und wie ihr seht schon, da sind wir auch. Wir haben noch die anderen Sachen hier brauchen wir noch und hier noch ein paar Sachen so kaufen. Und ja, wir werden die anderen Sachen auch zeigen, was wir brauchen und so. Und die hier sind auch sehr wichtig, das brauchen wir eigentlich. Und hier brauchen wir auch von davon was und da werdet ihr sehen, was wir erst machen.
Waxay isoo weydiiyeen sokortan. Sokor, sokor ma aha, laakiin wax waakii oo toortada lagu sameynayo.
Puderzucker.
Buutar sokor aa la dhahaa. Marka maasha Allah, gabadha isoo weydiisay markii oo sameyneysaa la yidhahay toortada kareemkiisa Maxaa ayaa ku sameysaa buturka? Buturkaas sokorta ku samaystaa. Kan waay kan la sameeyo oo keega ku samaysto. Marka wixii kan lagu dardaraayo oo ku darsanaysaa. Marka wax weyn ma aha. Marka ila socda. Marka asxaabtii qaaliga ah, maanta adeegaa la soo baxay, ma jiro he, ma jiro yaa. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta adeeg la-aan waay guriga manii dhahay asxaabta. Marka tamaatamna noocaasa isticmaalaa. Pizza iyo markii ku sameysanayo aad u jeclahay.
Da seht ihr schon, jetzt haben wir ja auch ja so viel gekauft. Die Einkaufswagen wird fast voll und wir werden noch die Hälfte andere Sachen kaufen. Das ist jetzt immer für uns wenig, aber wir werden jedes Monat einmal so viel Sachen kaufen, was wir brauchen in unser Haus, weil so viele Sachen leer geworden ist. Und ja, da seht ihr schon, wir werden es weiter kaufen und wir werden euch zeigen, was wir noch brauchen und kaufen.
Asxaabta, dhowr qof ay isoo weydiisay Amiira, bariiskan basmati aan isticmaalaa, aad uu u fiican yahay. Baryaani aan ku samaystaa, baryaani afaarahan tifaan. Asxaabta qaaliga ee maasha Allah, waa ku ujeediin adeegeena. Hadan meeshaasa sii mareynaa adeega oo qaadanayno. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga jeclahay, la socda. Cadeyskan kofey iyo waxaasaa loo isticmaalayaa. Haddana dhankan ayaa sii gelaynaa qudaarta anoo sii dhiman. Asxaabta aan jecelnahay, la socda. Asxaabta qaaliga ah, jiiskan wuxuu ku fiican yahay ilmaha lafaha waa u dhisaa, rootiga ku dhex gelinaysaa, aad iyo aadna way u cunayaa. Marka noocaana u qaadaa. Wax badanna waa ku jiraa. Marka caruurtan aada u fiican yahay, laakiin kanaa kastoo la fiican oo aad khafiif u yahay. Ilmaha aad iyo aad ugu fiican, lafaha u dhisaa, rootiya ugu dhex ridaysaa, fahanteen? Wax ceeb ahna ma aha, macaan la sameeyey. Marka hadda khudaarta kale ayaa sii galaynaa haddana. Asxaabta, nala sii soco. Afaarta laxa marka. Asxaabteena qaaliga ee qaybtaana soo galnay. Waxaan rabnaa hadda inaan qaadano tiish, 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 tiish aan rabnaa hadda inaan qaadano, maasha Allah. Marka waa si fiican nala socda. Maxaa hadda noo dhiman, asxaabta qaaliga? Waa kan asxaabteena, hadda waxaa noo dhiman shaambada iyo macjuunka iyo waxaas. Si macaan badan ila socda. Iyo gacmaha lagu dhaqanayo waaye, maasha Allah. Xamaamka dhex dhooneysa, laakiin macjuunkaa qabo nooca rabo inta ma yaal. Macjuunka sida ila tahay kan kulul aa isticmaala ani oo aad u kulul. Markaa kase asxaabta, intaana bacteria oo dilaa, afkaa lagu luqdaa. Marka adiga kaliya ayay kugu xiran tahay saa u kala isticmaaleyso. Marka waa kan.
Dumarka qajaarka aad u fiican tahay, asxaabta qaaliga, ilmaha waa ilmaha aad ugu fiican tahay. Fruitka ilmaha xataa aad u fiican tahay, maasha Allah. Fruit la'aan ma la ahaan karo, mafahanteen asxaabta? Waayo kindergarten iskuulka markaa carruurta geynayso. Asxaabta, waa kasi adeega tartiibka adduunka wilow ko ilaa manoo jooga asxaabta, wayna dhiman tahay adeega kale nala socdo.
Wie ihr seht, da haben wir schon jetzt alle eingekauft. Es sieht das schon so viel aus. Und wir haben ja schon alle Sachen eingekauft. Jetzt brauchen wir nicht mehr kaufen. Und jetzt sind wir fertig. Jetzt gehen wir nach Hause und dann alles auspacken. Dann wird ihr sehen.
Qaali eh waa ujeedino gaariyan iyo ada ninkii raay waa gaari la iska soconaya keliis oo la riixeen. Xasbuna Allah, maasha Allah, alla feeraha ija wallaahi bilaahi ogtiina sugaa asxaabta waa soo adeeg, maasha Allah. Marka guriga usii soconaa, maasha Allah. Meeshaa ka adeegna iyo guriyey 4 daqiiq xitaa ma dhama halahe u dhexeyso, ka yaraa u dhexeeyaa. Marka waa kasta asxaabta, maanta waxaa lasoo adeegii, maasha Allah. Gabdho badan oo asxaabtay ah su-aalooyinka soo weydiiyeenaa jiraa, ay dhaheen beel waxyaalaha aad sameynayso, waxyaalaha ku daraysa u baahan tahay, maasha Allah. Marka waa waxyaalaha ku daray kulli waa soo adeegtay, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabta qaali ee markay soo dhawaadahe, sababtoo ah waxa waaye, maxaa la dhahaa, adeega tartiibka waxyaalaha aa samaysanayso adeeg kugu xiran tahay, maasha Allah. Tartiib kale u soconaysaa, hay tartiib kale u soconay. Marka asxaabta islaam meel al meesha joogtiin, habad sar macaanka badanaa lasoo marsiiyey, samarna woo imaaday yaa maanta kuleelahayaan ku jirnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabtii qaaliga ah, haddaa channelkii aad ku cusub tahay, isku day please subscribe inaad saartid, like, comment macaanka badan waa dhankiina. Asxaabtii aad jeclaa meel al meesha joogtiin, welcome. Marka soo dhawaadahay. Marka asxaabta qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, waa nin jeclahay taageerada dadka ku xiran channelka ku xiran, dadkii hore ugu jir, dadkii cusub hadda imaan, welcome. Habada sar macaanka badan ayaa salaanta igu soo marsiyey. Kalay soodka hadoo iska dheereen oo iska gaabiyaan umalaynaa.